Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnaa projectigeenii Backroad qaybtiisii afraad. Marka qaybtan waxaan sameyn doonaa wax yar oo kooban si oo tartiib tartiib aan u wadaynaa oo projectiga nagu weynaado. Marka bal aan applicationkeena soo kicino, npm start. Kadib maanta waxaan sameyneynaa bes waxaan hagaajinaynaa logoda meeshan si oo logoda usoo muuqato. Waxaan sameyneynaa qaabka ugu fiican oo React oo logo usoo muujin lahaa oo kale inaan usoo muujino. Marka logoda qaybtan waxay taalaa qaybtan oo nav barka. Waatana okay. Marka hadda marka waxay taalaa image ma yaalo, micnihii isla filekan ma yaalo. Logadu waxay taalaa filekan ay ku jirtaa images. Imagena wuxuu hoos yaalaa resource, laakiin filekanna wuxuu hoos yaalaa component. Marka haddii aan dot kale ku daro oo hal aan kor u baxo, maxaa dhacaya? Markaas aan fiirino, weli logada ma is soo muuqan. Taasna micnihii sidaas micnihii JS ma shaqeeyo. Marka waxaan u baahannahay xal si aan logadu ay noogu soo muuqato oo marka aan isticmaalaynana aysan u dhumin. Xal koowaad oo aan sameynayno marka waxa weeye inaan fileka logoda inta ku import gareeya oo aan variable ku shubaa. Markaas kadibna qaab oo JSX aan ugu gudbiyaa. Markaas si fiican u shaqeynaysaa. Xitaa hadhowdii haddii appka shaqadiisa uu noo dhameeyo oo aan markaas kadib aan build ka dhigno oo uu diyaar u noqdo inaan live ka dhigayno, markaas macnihi waxa weeye logadu ma kaaga dhumayaan. Marka haddii aad variable ku shubto, waxaa lagugu diyaariyey qaab URL ah. Marka file kaa dhumaayo maaha si fiican. Marka markasta projectkaaga uu kusoo baxa. Marka waxaa la import logo from fileka wuxuu yaalaa, saan hore u sheegay, waxaad tirahdaa dot dot kor bax. Haddii isku meel filekan iyo filekan kale oo imageka logada wuxuu hoos yaalaa imageka kana component. Marka waa uu ka hooseeya. Marka dot dot markii hal dot kaliya isticmaalayso, markii oo labadaba ay isku meel yaalaan, laakiin hadda laba meel oo kala duwan ay yaalaan. Kor u bax, waxaan dhahnaa images, kadib waxaa u baahanahay logo. Okay, marka inta u gudbi, marka inta u gudbi qaab oo JS camal ugu gudbi si wax kasta okay u noqdaan. Logo. Okay, marka maxaa iska bedelay? Logodeeni si toos ay nagu soo baxday. Haddana wax walba okay waaye. Marka casharkana wuxuu cashar kooban. Markii oo aad yaraysidna way kula yaraanaysaa, markaa weynaysidna way ku raacaysaa. Macnihii CS-ka aan si fiican u shaqeynayo, logodina way soo baxday. Marka casharkan intaas bes ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.